Aad ku hiiranaysa dhadhadhadhadharirarira, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wuxugu qabo, wana lama huraane hagarlii waxugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan oy laga odhaneeyo, hantiyey macaan waa midaan oy laga odhaneeyo. Hanfi iyo kulayliyo barmale dhulkeenu yeinaga halayne, reer Khaatumoy hoy hoodaale.
Maalmihii ugu dambeysay waad ogtihiin xaaladdu meesha ay marayso. Annagu haddaan nahay dadka reer SSC, khaasatan ama reer Khaatumo, halgankii aan ku jirnay sidiisii baanu wadnaa. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ka warbixiyo. Haddii aanu nahay annagu dadka reer SSC, waxaan nahay maamul madax bannaan oo reer Khaatumaa oo tashaday oo maanta ka tashaday dantoodii iyo aayahoodii. Waxaad mooddaa maalmahan inay nagu soo bateen dad dana siyaasadeed oo gaara ay wataan, laakiinse waxaan u sheegaynaa haddii aan ahay dadka shacabka ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Laascanood, inaan ka madax bannaannahay siyaasadda. Maanta qura waxaan u baahannahay taageerid waxa weeye waa hiil iyo xabad ee maanta dana gaara oo siyaasadeed inna laga yeesho annagu ma aqbalano. Waxaan ognahay in dad tirsan xaaladda gobolka Sool oo weliba deegaanadan u dashay inay dana gaara ay ka wataan. Waxaan u sheegaynaa kuwaas, xilligii aanu sacabatubi jirnay ama maamulka loo sacabatubi jirnay waanu dhaafnay. Maanta waxaan ku jirnaa halgan gebagaba. Annaga waxaanu maranaa inaanu bilaa bishan soo socota soo gebagabayna nimanka argagixisada halkaa noo fadhiya. Meeshan waxaa u dhintay dhalinyaro badan oo jeclaa nolosha iyo mustaqbal inay gaadhaan baa naftoodii horay, hadday macallimiin tahay, hadday digtoorro tahay, haddii kuwa jaamacadaha ka soo baxay yihiin iyo hadday aabbayooyin iyo hadday hooyooyin yihiin. Ma rabno cidda gaarka ee danaha gaarka rabta inay annagana dhex mariso, kama yeelana kamana aqbalano. Annagu reer Khaatumaanu nahay, reer SSC baanu nahay, maamul tashaday baanu nahay. Waxaan ku faraxsanay oo u mahad celiya dhammaan dadka deegaanka sida aanu maanta u midaysannahay. Inaan annaga siyaasad kale aanan ku dhex milmin baanu ku ballannay. Annagu dadkayaga kuma dhammaadeen haddii wax yar oo misqaali dardarati la rabo in la dhex mariyo. Annaga ciddii waxna gashato unbaa berri wax naga helaysa. Waxaan leeyahay halgankii ha loo diyaargaroobo. Waxaan dhammaan farayaa saraakiisha in loo diyaargaroobo halgankiinii iyo meeshii aanu ka wadnay ee gabagabada ahayd. Waxaan rabaa mar walba oo aan xasuusinayaa dadka danaha gaarkaa ee caloosha shaqaystayaasha, siduu Putin iskaga qabtay Raashka caloosha shaqaystayaasha, bal annaguna iska qabanano cidda aan rabin maamulka SSC. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dhaqanka iyo dhallinyarada reer Sool oo u guntaday inay maanta halgankooda aan ku midayno. Waxaan rabaa xildhibaanada, ama federaal ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen, waxaan leeyahay shaqadiinni waxaa haya isimada haya. Inay maanta duurka wareegaan shaqadii ininka laliga baahnaa waa ayaan darro. Taasi iyadoo jirta, inaad maanta haddana arrimaha guracan aan fahmi aad soo dhexgelisaan kama aqbalano. Waanu tashanay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan dhallinyaro badan oo halkan ka kacay baa jiro, cararay oo Garowe, Muqdisho, Kambaala, Jigjiga jooga. Waxaan leeyahay dhallinyarada, dadku xunba maaha guraya, waana wixii nool ee dadka soo noolaada. Raggu weliba gaar ahaan reer Laascaanood ways yaqaanaan, weliba gaar ahaan dadka Garowe jooga, dhallinyarada joogta ee baraha bulshada waxa khaldan ku qoraya. Waxaan leeyahay war reer Laascaanood ways yaqaanaan. Berri ka maali halganku waa dhammaanayaa. Ciddii maanta xabadda kuwii nagaga cararay, cadowga nagaga cararay, hadday maanta waxba noo tiri waayeen, inay waxay Facebooka ku qorayeen ee khaldan ee fikirada khaldan ay joojiyaan baan ugu baaqaya. Haddii kale 10-ka qof ee waxa gaarkaa qoraya waan iska qabananaa. Waxaan rabaa dadka reer SSC in la diyaargaroobo. Nin kastoo qoriqaadana waa tay isimadii iyo dhaqankii ay sheegeen, way soo diyaargaroobayaan.